Waxaan qaadanay go'aan ah inaan ciyaalkan ciidsiino, iyagana ay ciidi waayaan. Suurtagal ma ahan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Ramadaan. Goobtan waa goobtii taariikhiga ahaa u astaysaneed in ummadda looga arxamo. Irxamu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Isku naxariistu Allah subxaana wa tacaala. Haddaa dhul isku naxariisan, annaga samada ayaa idinkugu naxariisanaa. Sidaa darteeda waxaan u taagannahay inaan u arxamno dadkeena walaalaha ah oo Soomaaliyeed dhibaataysan oo aan awoodin in aysan ciyaalkooda aysan ciidsiin karin. Annagana waxaan qaadanay go'aan ah inaan ciyaalkan ciidsiino, iyagana ay ciidi waayaan. Suurtagal ma ahan. Maamul gobolka Banaadir sida uu dhan yahay qaybteeda arrimaha bulshada, waxaan soo diyaarnay proposal horay waqti dheer soo qaatay, laga soo shaqeeyey Maam Jawaahir iyo Agaasime Cabdulaahi iyo afyeenka ay ka mid yihiin inta Imaam Canab. Proposalkaas wuxuu ku astaysanaa in la siiyo dadka mudan, in la ciidsiiyo dadkaas mudan. Waxaan ka keenay qeybaha bulshada ay kala kooban yihiin, sida haweenka, maxaa la yidhaahdaa, aan awoodin in carruurtooda aysan ciidsiinin, iyo naafada oo dhinac walba iskaga jiraan oo u baahnaa dadkaas maanta aad aragteen ama idinka naftirkiina aad duubteen waxyaalaha aad la kulanteen ay ahayd in loo naxariisto inay dadkaas ay mudan yihiin. Waa dadka Allah subxaana wa tacaala oo aad u jecel yahay, waa dadka noocaas ah. Wuxuuna u jecel yahay waxay tahay imtixaan uu rabo in waalidiintaas ay ku sabraan, berina jazadooda janno inuu ugu dhiga Allah subxaana wa tacaala aan ugu rajaynaya biidnillahi alkariim. Waxaa kale meesha mudan inaan xusno maamulka gobolka Banaadir waxa uu sameeyo waxay tahay canshuurta ayuu aruuriyaa. Canshuurta aruuriyo waxyaalaha u astaysan waxaa ka mid ah hortabinta u leh amniga in lagu sugo, arrimihii bulshada, in caafimaadkii, waxbarashadii. Waxaa ka mid ah tana qayb ayay ka tahay. Qaybta ay ka tahay ugu muhiimsana waxay tahay in dadkaas la ciisiiyo. Sanadkii labaad waaye inta aan joogno oo dadkan aad ciisiinayno. Waxay tahay waxaan rabnaa inaan jidayno dadka reer Muqdisho dhammaan maalinta ciidda inay wada faraxsan yihiin. Taasi ayaa naga go'an. Go'aankaasna waa go'aan aan si madal aan u qaadanay, meel madalna aan ku qaadanay. Waa dadaali doonaa intii karaankeena. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa ugu baaqayna inay canshuurta ay bixiyaan si dowladnimadooda iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo dadnimadooda iyo wanaagooda loo difaaco. Waxaa kasii horeysay baryahan aan qaybinayn raashiin aan geynayn degmooyinka gobolka Banaadir. Raashiinkaasna dadka ay u sameynayaan inay ku afuraan degmooyinka magaalada Muqdisho aan geynay raashiinkaas, haddana weli way socotaa insha Allah. Allah subxaana wa tacala waxaan ugu rajayn doonaa inaan annaga mas'uuliyaddana saaran ay tahay inaan dadka reer Muqdisho ay helaan caafimaad free ah, ay helaan waxbarasho free ah. Intaba waa u taagannaha, waana ka shaqayn doonaa insha Allah. Annaga inta badanaa waxaan u taagannahay inaan bulshadaas horumarino. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay noo noqon doonto, maxaa la yidhaahdaa, sunna xasana ah, sunnadan mar walba noona jidin doonto. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka dambena ay ka mid noqon doonto waxyaalaha aan bixinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.